Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaasha inaga daawanaya telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo daawadayaasha inaga daawanaya baraha bulshada ay ku kulanto, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee ku sugan hoolkan aan ku qabanayno barnaamijkii saddexaad ee aan kaga hadlayno arrimo ku saabsan gobolka Gedo. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay agab waxbarasho ku wareejisay iskuulaadka ku yaala degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, gaar ahaan shan iskuul oo qeyb ka ah iskuulaadka ay dhigtaan ardada ugu faraha badan ee ku nool degmadan Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa sidee ayay ugu qeyb qaadan karaan waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan ilaalinta agabkaasi waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku wareejisay ardada wax ka barta iskuulaadka ku yaala degmada iyo qaar ka mid ah iskuulaadka oo dhankooda lagu wareejiyey agab kala duwan oo ku saabsan dhanka waxbarashada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo dadka ka qeybgelaya ay fursad u heli doonaan in su-aale ay weydiiyaan madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Axmed Aadan. Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa hanaanka wanaagsan ee barnaamijka aad inogala qeyb qaadanayso. Sidaan xogta ku haynaba, wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay agab waxbarasho ku wareejisay shan iskuul oo ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Garbaharey. Waxaa kaloo jirtay shanta iskuul ardada dhigata iyana in lagu wareejiyey agab kala duwan. Ugu horeyntii waxaad sharxaad ka siisaa daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkaba agabkan waxa uu ka koobnaa iyo waxa uu ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay marka hore inaan kala qayb galo bulshada degmada Garbaharey martida agabka inoo keentay, mas-uuliyiinta iskuulaadka, waalidka, macalimiinta, ardada, barnaamijkan xil wareejinta wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ay ku wareejinaysaa agabkan waxbarasho. Qalabkaas oo noocyo badan ka kooban ee lagu wareejiyey shanta iskuul ee degmada Garbaharey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaas marka hore ka qayb galo awalan. Marka labaad, qalabka lagu wareejiyey iskuulaadka wuxuu ka koobnaa qalab kala duwan sida buugaagta, qalinka, agabka nadaafadda, kubado iyo waxyaabihii la mid iyo boorsooyin. Alaabta ayada ah oo ay ka timid wasaaradda waxbarashada Jubbaland, waxaan filayaa qalab muhiim inoo ah inuu yahay, maadaama aan awal inaan jeebkeenna kala baxno ay dhici kari lahayd, haddana ay deeq inooga timid wasaaraddii aanu hoostegayna. Waa mahad weyn, Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Ka sokow dadkii abaabulay ee ka qayb qaatay inay soo gaarsiiyaan ilaa degmada yaa ku mahadsan.
Waa gartay. Marka la eego iskuulaadka ku yaala degmada Garbaharey iyo ardada qeybta ka ahba, muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay agabkan waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay ku wareejisay iskuulaadka iyo ardadaba?
Muhiimad weyn buu u leeyahay qalabka asaga ah, waayo qalabka la-aantii wax lama barteen, gacan waxba laguma qoreen, buuggu ma noqon hayo qalbiga. Qalbigu waa qeyb barashada ama xusuusta ka mid ah, buugguna waa xusuus qor. Sidaa aawadeed markaan tusaale buuggaa u soo qaato, wuxuu remember garaynayaa qofka Wixii ka fakaday ama ka lumay inuu dib uga daalacdo buuggii uu horay wax uga qoray, buuggaasoo ka yimid wasaaraddii aanu hoostagayna ee waxbarashada Jubbaland. Qalabku marka qeyb muhiim ah ama qeybta koowaad yuu ka qaadanayaa in ay ardadu u saamaxdo waxbarashadooda.
Waa gartay. Waxaa lagu wareejiyey agabkan waxbarasho, sida aad tilmaantayba, iskuulaad iyo ardada oo agab noocyo kala duwan leh ayuu ahaa. Sidee ayay ardada iyo maamulada iskuulaadkaba ugu qeyb qaadan karaan agabkan waxbarasho ee lagu wareejiyey ilaalintooda?
Waxaan filayaa Soomaalidu inay tiraahdo far keliya fool ma dhaqo. Waxaan filayaa in looga qeyb qaadan karo aragtideeda gaaban markaan cabiro min mas-uul degmo, mas-uul iskuul, mas-uul arday, macallin ilaa heer arday in la wada xifdiyo iyo guddi waxbarashada aanan ka tegin, in la wada ilaaliyo oo loo kuurgalo qalabka asaga ah sida bixintiisa ama isticmaalkiisa loo dhaqangeliyo. Marka ma dhahayo macallinku ha ilaaliyo, ma dhahayo maamulka ha ilaaliyo, ma dhahayo ardaygu ha ilaaliyo. Mas-uuliyadda koowaad agabkaas waxaa loo keenay waa ardayga. Ardaygu waxaa la rabaa inuu xifdiyo agabka asaga ah. Mas-uuliyadduna waxaa laga rabaa inay xafido in qalabkaa si mas-uuliyadu ku jirto ay u gaarsiiyaan dadkii wax ku baranayay oo ardadii ah. Waa mahadsanta.
Waan usoo noqon doonaa madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Axmed Aadan. Iminkana waxaan u jallaacaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan halkan kana qayb qaadanaya barnaamijkan. Aan eego qofka ugu horeeya, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal iyo talo waxaad hayso.
Bismillaah, magacayga waa Aadan Maxamed Shire. Waxaan ahay waalidiinta ku nool degmada Garbaharey baan ahay, gaar ahaan iskuullada qaarkood. Su-aasha aan weydiinaya guddoomiyaha waxaa waaye, waxaan ognahay waxbarashada ilaa hadda wasaarad gacanta ku haysa ma lahan, waxaa ku hayo dad shakhsiyaad ah. Maamulka degmadana roolka uu ku leeyahay inuu noo sheego waxbarashada maamul ahaan guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Axmed Xasan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal ah, maadaama iskuullada hadda ardayda soo iskuulka ee qalinjibin rabaan secondary-ga bishan hortanada ee shanaad ee imtixaankii guud dowladda la qaadi doono, annagana hoos tagno dowlad goboleedka Jubbaland, wax ballanqaadyo ah oo laydin ballanqaaday ama arday oo aad ku leedihiin dowlad goboleedka Jubbaland qaybteeda waxbarashada ma jiraan ilaa hadda, ma haysaan?
Magacayga Xukumo Cabdille Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaana ka socdaa waalidiinta iskuulka hoose dhexe ee degmada Garbahaarey. Waxaan ku talin lahayaa agabkaas, qaabka agabka qiimogalka ah oo maguurtada ah oo naloo keenay, waxaa weeye siduu ku nabadgeli lahaa ama lagu xaftiyi lahaa. Waxaan anigu u arkaa inuu yahay iskuul walba ama macalin walba wuxuu leeyahay, maxaa tahay, formaster buu leeyahay, arday baa uu nin walba leeyahay. Qalabkaas marka la siiyo oo lagu wareejiyo tiradiisa ardayga la siiyo, agabkaas ardayga la siiyo, waxaa ku kontarooli kara macalimiinta. Waalidiintuna doorkay ku leeyihiin waxaa waaye ardayga macalinku inuu yidhahdo shalay alaabtaadii awa, buuggaagii awa, fuustay inuu ku yidhahdo. Waalidkana markuu guriga joogo iyo markuu la joogaba aabka kii lagu siiyey keen in la yidhahdo. Taasu waa sidaas ayuu uu maaragtay ku nabadgela. Kuwa xafiiska la keenana maamulkii iyo hadda maguurtada iyo xafiiska ay joogaan. Intaas waa intaas. Guddoomiyaha arrimaha bulshada waxaan su-aalayaa, guddoomiye, may jiri jirin arrimo hadda maamulkan maamul goboleedka Jubbaland aan ka mid ka nahay agabay loo keenay. Waxaan qabaa inaad toddobaadkiiba mar arrimaha bulshada aday tos ku taabanaysaa, inaad toddobaadkiiba mar ama asbuuciiba mar aad agabkaas wax ka ogaatid ood ardadii iyo hawshii iyo siday ilmihii u wataan iyo siday u kala dhumeen iyo nin walba siduu ugu sog inaad ka warqabto. Sidaasaan ku talin lahaa, waana ka
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Saddex qof oo ka mid ah ka qaybgalayaasha Ayaa tala soo jeedin iyo su-aalba soo weydiiyey madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mudane, adoo ka hormaraya Aadan Maxamed Shire, ku xijinaya Aadan Axmed Xasan iyo hooyo Xukumo Cabdilaahi Axmed, soo dhowow.
Waa ku mahadsan yihiin waalidka iyo cuqaasha meeshan aan doodda isku weydaarsanayno, waana tala fiican sidaan filahay. Kow, haddaan ku hormaro roolka uu ku leeyahay maamulka degmada Garbaharey xiriirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo degmada, waxaan filayaa xiriirku wuu bilowday, xiriirku wuu bilowday. Haddaanu hore u jirin, maantadan saacaddan aanu hadlayno agab baynu haynaa. Agabkaa aanu hayno waxa uu naga soo gaaray waa wasaaraddanadii waxbarashada Jubbaland. Qalabkaas oo aada muhiim u ah waa xiriirkii wasaaradda waxbarashada. Taas waxaan ka leeyahay roolka xiriirka wasaaradda hadduu hore u gaabiyey ma gaabin doono hadduu Alla idmo. Annaguna ka mas-uul degmo ahaan, cidda iga sarreysa ee guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeennada, ilaa anigoo wakiil uga ah bulshada arrimaha degmada iyo wixii ka sii sarreeya, waxaan ballan qaadayaa inaan ka wada tashanno, isku boorinno wasaaraddii waxbarashada ee Jubbaland, aanu faraqa ku dhigno, kulana xisaabtanno waxyaabaha nagala jira, hadday tahay agab waxbarasho, hadday tahay mushaharaad, hadday tahay tayeyn waxbarasho iyo wixii la mid ah. Su-aasha koowaad intaas ayaan leeyahay, waa ku mahadsan yahay Aadan. Haddaan u gudbo su-aasha labaad, wax ballanqaad ah ma ka heshaan maamulka Jubbaland? Waxaan filayaa wasiirkii u dambeeyey ee Jubbaland xilli baa laga joogaa oo noo yimid wasaaradda waxbarashada, Macalin Maxamed, inuu ballanqaadyo sameeyey. Ballanqaadyada ayaga noocay noqdaanba inaanu dabagallo, inaanu la xiriirno, haddaanu gudaha joognay iyo haddaan gobolka ku maqan nahayba iyo caasimadda intaba, inaanu ka helno sidaan horey u ballanqaadnay, inaan kala xisaabtanno qaybta waxbarashada degmada Garbaharey. Haddii Alla idmo, iyaduna intaas ayaan ku ekeynayaa. Ta saddexaad oo tala bixin ah, Maama Xukun waa ku mahadsan tahay, waa talo wax ku ool ah. Anigoo ah wakiilka bulshada ee degmada Garbaharey, waxaan ballan qaadahayaa toddobaadkii intii karaanka ah inaan booqdo, kormeero, ka qayb galo dhaqdhaqaaqyada waxbarasho ee degmada iyo agabkooda iyo kormeerkiisaba, haddii Alla idmo, insha Allah tacala. Waana mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan siin doonaa dad kale ayaan siinaynaa. Maamada aan ku horumarno.
Su-aal ayaan weydiinayaa guddoomiyaha. Su-aashaas waxay tahay, agabkan waxbarasho ee hadda naloo keenay ma wax sii soconayaa mise waa wax intaan ku eg? Inuu nooga jawaabaan rabnaa.
Waxaan ka mahad celinayaa agabkan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Weli Maxamuud Cigaal. Waxaan ka mid ahay dadka waxbarashada ka shaqeeyey ee gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, aadna oga warqabo waxbarashada iyo sida ay u socoto. Waxaan u mahad celinayaa ciddii ka soo shaqeysa arrintan iyo guud ahaan wasaaraddii waxbarashada ee Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Waxay tahay su-aashaydu oo aan weydiinayo guddoomiyaha arrimaha bulshada, qalabkan waa loo baahnaa iyo agabkan, waana ku mahadsan yahay cidda keentay, waana aragnaa baahida. Marka waxaa jirto baahi ka badan ee qalabkan agabkan hadda ah, sida library, Iyo maxaan ku rahdaa, shaybaar iyo waxyaalo badan oo la mid ah oo aad ay ugu baahan yihiin iskuulladu. Muxuu uu nooga keeni karaa guddoomiyaha arrimaha bulshada oo ama xogha uu ka keeni karaa Jubbaland?
Aad bay u mahadsan yihiin Saciide Xasan iyo Weli Maxamed. Guddoomiye, laba su-aal ayay ku weydiiyeen. Saciido waxa ay tiri agabkan waxbarasho waa mid muhiim ah, ma sii socon doonaa? Welina su-aal ayuu isana raaciyey, bal adoo inoo soo koobaya.
Walaashay Siciido way ku mahadsan tahay su-aasha aynu weydiisay ahayd ma wax sii jirayaa mise intaa buu ku egyahay. Waxaan leeyahay oon ku soo koobayaa, wuu bilowday, Jubbaland inta ay jirtana waa jiri doonaa haddii Alla idmo, dadaalkeedana waa gelaynaa insha Allah. Taasu intaasaan kusoo koobayaa. Ta walaalkay Weli uu soo jeediyey ee baahida ah waa sax, horaan ba u sheegay baahidu bini aadmigu kama dhammaato, waana baahida ugu daran ee qaybta waxbarashada. Anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, waxaan xil qaasa iska saari doonaa haddii Alla idmo inaan idinkala shaqeeyo mas-uuliyiin iskuul, waalid iyo ardayba agabkii looga baahdo wasaaradda waxbarashada, anoo ku kaashanaya guddoonkayga. Agabkaas sida librariga oo kale ee loo baahan yahay waa meel muhiima oo ardadu ay tijaabooyinkooda waxbarasho ay ku samayn karaan. Waxaan marka la kaashan doonaa maamulkanaga ee degmada iyo wasaaraddii waxbarasho ee Jubbaland haddii Alla idmo. Waa isku dayeynaa intii karaankanaga inaan ka keenno wixii meeshaa nagaga jira haddii Alla idmo.
Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii saddexaad ee aan ka diyaarinay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa sida ugu wanaagsan ee ay ugu qeyb qaadan karaan qeybaha kala duwan ee bulshada agab waxbarasho oo ay ku wareejisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada, iyo sidoo kale agab kala duwan oo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulaadkaasi. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij degmada aanu ka sameynay oo mas-uuliyiin ka tirsan degmada ay nagala qayb galayaan, gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada ee degmada, isla markaana su-aalo iyo talooyinba ay kusoo gudbinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada. Iminka aan siiyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Ahna arday dhigtaa Mirur Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta guddoomiyaha arrimaha bulshada aan jaanis ku helno, maadaama aan nahay arday aan su-aalo weydiin karno. Su-aasha ka hor, mawduuca wuxuu ahaa qaabkee yacni loo kontrooli karaa ama loo ilaalin karaa agabkaas oo la bixiyey. Fikir iyo su-aalba labada way ahayd. Fikir ahaan qaabka loo bixin lahaa waa la sheegay, laakiin su-aasha aan weydiinaya guddoomiyaha waxay tahay, waxaan ognahay horta wax barnaamijka laga hadlaya in waxbarasho yahay. Iskoolada hadda ka jira degmada hadda agabka loo qeybiyey kulligood waxay badan yihiin iskoola private waxa loo yaqaano, ama iskoola aan ku tirsanayn wax dependent aan ku hayn government ahaan aan ku tirsanayn, ay yihiin private ahaan. Hadday tahay jeesta gad waxa gadayo waa arday feegi laga qaaday. Hadday tahay yacni blackboard lasoo gado feegii macallimiinta, ma jirtaa mise ma danaynaysaa wasaaradda waxbarashada in ay isku daydo inay bixiso mushaaraadka ayaka ama wax dhammaan wax looga baahan yahay yacni waxbarashada, marka laga reebo mucaamaladan ay bixinayso ee kuraasta iyo wixii la midka ee ardada u baahanta?
Bismillah, anigoo ah Maxaa Cabdulaahi Maxamed, waxaan jaanis maanta intaan meeshaan ku helnay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Garbaharey, waxaan su-aalo weydiin lahaa, maadaama guddoomiye naloo keenay qalab agab oo ka socdo stateka ama Jubbaland goobta waxbarashada, waxaan dhihi lahayn fursad kale ma loo heli karaa hadda maanta intaa ka arda ahaan annaga hortu reer Garbaharey haddaan nahay, khaasatan degmada Garbaharey, waa markii u horreysay oon aragno agab waxbarasho oo nooga socdo heer Jubbaland oo dhanka waxbarashada. Marka hadda waxaan dhihi lahayn taas horta aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha. Marka su-aasheeda aan weydiin lahaa waxay tahay, ma jirtaa hab ama qaab ama bolgaraam kale oo ah, maadaama ardada intii hadda waxbaranaysay lagu wareejiyey agabka waxbarasho, hab kale oo bulshada lagu wacyigelin karo, sida hadda waalidiinta oo kale?
Waalidiinta hadda annaga dhalay oo kale lacal waxaa laga yaabaa inay la soconin barnaamijkan ardada lagu wareejinayo. Marka ma la heli karaa hab kale oo bulshada lagu wacyigelinayo oo waxbarashada sidii hadhow agabkaas lagu ilaalin karo xag waalid iyo xagga ardada iyo macallimiintaba?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Gurey Warsame. Waxaan guddoomiyaha sharafta la weydiin lahaa, waxaa jira iskoollo, iskool ay ilmahooda ku dhigtaan jiingad. Bishan waa la yaqaanaa, waa March. Bishan March waxay ciyaalkaas ku qasban yihiin in la fasaxo. Waxaan guddoomiyaha weydiinayaa, horta iskoolka asaga ah wax ma ka yaqaanaayo? Ma yaqaanaa iskoolka asaga oo ma ka yaqaanaa iskoolada? Weli ma kormeera mise maamulka isagoo afkiisa ku hadlayo hadlayaaye weli mise ma kormeera?
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Iminka guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaan siinayaa si su-aalihii ugu dambeeyey ee ka qaybgalayaasha barnaamijka ay weydiiyeen jawaabahoodii uu u bixiyo. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha lixaad inay tahaan filaya oo ardayga la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi Xaashi, Amiir Nuur Secondary School dhigta. Su-aashaasoo ahayd: ma danaynaysaa inay bixiso wasaaradda waxbarashada Jubbaland future-ka ama mustaqbalka mushaaraadka macallimiinta? Saasaan filayaa inay ahayd. Waa sax. Waxaa laga soo bilaabay, sidaan filahayo, zero degree, xilli dagaallo ba'an, dowladdii dhexe ay burburtay, waxbarashadii laga tegey, meel cidlo ah la taabtay. Waxaa Ilaahay mahadi ah in bulshadu ay isgarato, is-abaabusho, iskuulaad private ah furato, qiimaha ay leedahay waxbarashada ay dib boorka uga jafaan ayagoon wax dowladda caawinayn amaba ayna jirin, in dib loo unkumo, taasoo maanta ay marayso heer aanu ka fikirno in macallimiinta mushaharkooda ay heer wasaaradeed ama heer dowladeed ay ku xirmaan oo ay bixiso. Waa filayaa haddii Alla idmo, dadaal unbaa naga xiga, qorshaheedana heer gobol iyo heer degmaba waa u maraynaa in macallimiinta xuquuqda ay leeyihiin looga helo maamulka aanu ka midka nahay ama aan harsanayno ee Jubbaland, haddii Alla idmo. Dadaalkaasna maamulka heer gobol oo hadda guddoonkii gobolkana uu nala joogo, guddoonkii degmadana aan wada joogno, yaan u maraynaa isagoo nooga wakiil ah dowladda Jubbaland. Waana ku mahadsan tahay ra'yigaa suuban ee aada uga fikirtay inaad macallinkaaga mushaharkiisa ilaa heer dowladeed uu gaaro, waana wax sax. Number 7, arday Maxamed Cabdulaahi Axmed: fursad kale ma loo heli karaa wacyigelin ama agabka ilaalintiisa ah? Waxay ku xiran tahay inta maanta inta fadhida, saan filahay, ay mas-uuliyaddu u sarreyso degmada iyo inta soo abaabushay ee danta ugu jirto ee degmada ah, hadduu macallin yahay, hadduu waalid yahay iyo haddii uu mas-uul kale yahayba, waa la heli karaa, waana la samaynayaa insha Allahu. Inaan ka wada tashanno unbay ku xiran tahay. Taasna intaasaan ka leeyahay. Su-aasha saddexaad, inkastoo gabadhu aad ay ka cabatay in leera hadalkaaga laga dhex galay, waxaan filayay in ay tiri iskuul jiingada, taasna ay baahidu ay kaga hadlaysay iskuulkaas dhibaatada kuleylka xilligiisa marka la gala. Waa sidaan hore u sheegay, Waxaana aasaaska laga bilaabin guntiisa sare lama gaaro. Waxaan filayaa marka dadaalkaas oo aad nagu garab gasheen oon codsigiinaas ku qaadayno oo wasaaraddii loogu gudbinayo inaan baahiyahaas ururin doono lana heli doono heer wasaaradeed in wixii nagala jira sidaan horey u ballan qaadnay baahiyaho deegaanka ah, iskuulaadka deegaanka ah, hadday agab tahay iyo hadday dhismo tahayba, inaanu kaga helno wasaaraddaas, maadaama qayb muhiima Jubbaland aan ka nahay, waxbarashada Jubbalandna aan ka sii nahay kaalinka koowaad. Saan filahayo imtixaanaadkii hore la galay sanadkii hore, waxaan filahayaa kaalimo muhiima inaan ka galnay. Waalidka iyo macallimiinta iyo maamulkaba iyo ardada waa uga bogaadinayaa barnaamijkaas isaga ah. Anigu kolley macallin baan soo ahaa, haddii hadda arrimaha bulshada keliya lagu arkay, kolleej baan soo galay, iskuul baan soo dhigtay, macadiyaan ka soo baxay. Marka baahida macallinka, baahida iskuulka, baahida ardayga iyo haddoon waalid ahay, baahida waalidka uu qabo ardayga ama canuga uu dhalay inuu wax barto loona fududeeyo waxbarashadiisa, waan idinla qabaa, idinkala mid baan ahay. Dadaalka aad u gasheen iyo mid dheeri aanoo ka mas-uul ahaan u hadlay inaan qaadana way ugu jirtaa insha Allahu tacaala, waanaad ku dadaalayna haddii Allah idmo.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo daawadayaasha inaga daawanayay telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Barnaamijkanna waxa uu qayb ka ahaa barnaamijyo taxano ah oo aan ka diyaarinay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana kaga hadlaynay barnaamijkan wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo agab waxbarasho ku wareejisay qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, hanaanka ugu wanaagsan ee ay kaga qayb qaadan karaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulada iskuulaadka, ardada iyo dadka degmadaba ilaalinta agabkaasi wasaaradda ay ku wareejisay. Barnaamijka waxaa qayb ka ahaa daawadayaasha barnaamijka ee nagala qayb galay, daawadayaasha ina daawanayay iyo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo aan kaga mahad celinayno hanaanka wacan ee barnaamijka uu inagala qayb galay, mudane Cabdilaahi Axmed Aadan. Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo.